Ninkaanaan warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixintaa idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhego soo ma haysataan? Nicmatul samci soo ma haysataan? Isagu nicmatu samci ma haysto, ma maqlo, wax ma maqlo.
20 sano kahor aan dhaga beele, isbitaal aa la iseexiyey, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegay. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aaday. Maadaama uu i arkay inaan Qur-aankii wax ka aqaano, amiirka Qatar ayuu ii geeyey. $50,000 aa gacanta laga saaray. Shan jeer ayaa la iqalay, waa lagu guulaysan waay. Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ayay goobaha waxbarashada aadaan.
Akhuuna Asheekh Muusa Xasan Kadle ma taqaanin? Nairobina waa degan tahay, soo ma? Halkana waa deganta, waa degan yahay. Ninkaanaan warbixin yar idinka siinayaa, kadibna 10 daqiiqo idinla hadlayaa. Warbixintaa idinka siinayo, akhuuna Sheekh Muusa wuu dhagalayahay. Soo hadda meesha ma fadhidaan? Nicmatu dhego soo ma haysataan? Nicmatul samci soo ma haysataan? Isagu nicmatu samci ma haysto, ma maqlo, wax ma maqlo. Isagoo weyn buu yuu dhaga beelay, laakiin Qur'aanku xifdisanaa. Wana dhagalaayahay, Qur-aanka oo dhanna waa xifdisan yahay. Aayaddaad u soo qabato, bishimahagu aqrin, meeshii buu ka waday, wardigiisuu iska wataa. Dhagoolayaasha shir loogu sameeyey Qatar taqriiban dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor bay ahaydba. Dowladda Qatar la yidhaha baa waxay samaysay shir. Yee u samaysay? Dhagoole meeshuu joogaba adduunka meeshii baa la isugu yimid. Qoladii loo yeero ka mid ahaa. Waxaa la arkay ninkan oo dhagoolo ah oo haddana Qur-aankii kor ka yaqaan. Reer Qatar waxay dhaheen, ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhaga u samayno, waa in operation loo sameeyo, dhaga loo sameeyo. Waa la isku dadaalay, waxaa la isu keenay ninkii ugu sarreeyey ee ku takhasusay fannigaas dhegta la rakibayo baa loo yeedhay. Isna wuxuu yidhi, fii sabiili illaahi, ninkaan saan Qur-aanka u yaqaana waxba kama rabo. Qoladii kalena waxay dhaheen, waxa ku baxay oo dhan baan bixinaynaa. Waa la isku dayey si kaste operationkii inuu galo oo dhegtii loo sameeyo, waa suurtogeli weydi. Wuu iska soo noqday. Warbixinta midhaa isagaa idiin sheegi doonee. Markuu Xamar soo noq kusoo Xamar buu ku noqdayoo wuxuu furay dugsi ee dadka dhagoolayaasha, wiilashii gabdhada. Hadda 2000 soo saa ma ahayn? Wiilkiisa halka fadhiye yaa 2000 iyo bar miya? 2000 oo dhagoolayaal hayaa, dugsi ku hayaa, iskuul u furay oo Qur-aankii la baraa. Qur-aankii baa lagu barayaa, luqatalmiidaar baa lagu barayaa, Qur-aankii bay akhrinayaan. Dadaal xoog la ayuu hayaa. 30 dhagoolayaal, wiilal iyo gabdhuu maalin dhaweed isu guuriyey, isu guuriyey, aroos u sameeyey. Haa, way isfahmayaan iyagu. Marka ninkan waa ii yimid dee, beriga horena waan isnaqiinay, kadibna beri dhoweydna halkan uu igu yimid. Wuxuu yidhi, kelimad arrintaa ku saabsan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan mu'tamarka marka la isugu yimaadaad kelimadaada dhiiban doontaa, waxyaalaha ay sheeganayaan iyo sida loo gacan bidixeeyey. Wuxuu ku leeyahay dadkaas wax loo sheegayba maleba. 30-ka aanu isu guurinay, wuxuu yidhi, markaan warbixin ka qaadanay, maba ilan weligoodba may maqale.
Ileen way isguursadeen, wayna isu galmoodeen, janaabana laga qubaysta may maqal, janaaba in laga qubaysta mayna maqal buu igu yidhi. Qubays in la qubaysta maba ay maqalba. Midhaa isagaa idiin sheegi doonaa. Marka insha Allah kelimadiisa maqla oo dhegaysta, Allah idinku anfaco. Kadibna waa ducaysanaynaa insha Allah. Sheekh Muuse, tafadal. Halkan ma istaagay mise waa iska fadhi? Sidaa rabtid ma istaagay haddaa rabtid mise waa iska fadhi?
Bismillaah. Haddii luqatul ishaara ama sign language ma fahmaysaan? Waxaan ogahay inaydan baranin, taasaan ogahay. Marka caadi aan isaga hadlayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee. Waxaa meeshaba mikrofon xabad hadday dhacdo waxaan maqlay ma laha, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kahor adhiga bele isbitaal aa la iseexiye, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aade, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdiri Sheekh Cali aan u tage, maadaama uu arkay inaan Qur-aankii waxa ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu iigeeyey $50,000 a gacanta laga saaray. Shan jeer ayaa la iqalay, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imid. Anuu cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isa wuxuu yidhi, mar kale soo noqo. Maxaa idhi? Maya, bis intaan hayaa kaato. Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aado. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa waxbari jiray dhagoollo kale, horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran ay ka qayb galayeen. 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay, hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaya ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, eber, hal, mid labo, mid saddex, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi quran la geynin aa sida loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, Carabi iyo tarbiya. Almaru caduwun lima jahila canhu, qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya Carabi arkaan waba iska dhafaan, maba isku dayan xataa.
Dad Suuratulfaatixa inta looba banneeyey buuxbuuxin waaye, maxay kula tahay? Marka dadkaasi diinta waxba kama yaqaanaan haba yaratee. Wallaahi ayagoo intaas leeg Suuratulfaatixa. Haya, okay, Suuratulfaatixa oo ay magaciisa muxuu ahaa ku tukadaan, wallaahi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Wax badan ayaan culummada si gaar gaar ah ugu sheegay. Alxamdulilah, maanta mu'tamarka oo dhan ayaa ka sheegayaa. Marka waxaan idinka rabaa luqatul ishaara, sign language, aniga aad diyaar u ah haddaad reer Nairobi tihiin si free ah inaan idiin baro, laakiin idinka ii suurtogeliya ilmahaas idinla dhashay, aad dhasheen, walaalihiin ah, waalidkiin ah ee aan waxba maqlaynin, inaad gaarsiisaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga iyo siday u tukan lahayn inaad gaarsiisaan. Waxaa dhacday masaajidka Sheekh Umal khudbada aan ku tukadaa way iska dhex fadhiistaa, hal saacay khudbada socotaa. Shaashad aan khudbada ka akhristo sida Maleysiya aan ku soo arkay ma laha. Tarjumaan masaajidka waa qolal badan yahay, hal qol oo noola sameeyo oo luqada noola tarjumo khudbada, xataa mawduuca ay ka hadlayso ma laha. Diinta wax kala socona. Luqatul ishaara dadku waxay u malayaan luqad ciyaar ciyaar ah. Hadda ninkan inuu ciyaaraya loo malaynaya, ma ciyaarayo, luqad uu ku hadlayaa. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi Maryama markuu ka hadlaayay, wuxuu ku yidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Faatat bihi qowmaha taxmiluh, qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya." Sidaasaa loola hadlay. Ayadii maxay samaysay? Faashaarat ilayhi, yani fastacmalat luqat lishaara, luqat lishaara ayay isticmaashay. Ayagiina way fahmeenoo waxay dhaheen: "Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Kadibna isaga ayaa hadlay. Markuu luqatulishaara waa luqad jirto. Nebi Zakariya calayhi salaam asna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi: "Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza", yani ilaa ishaara. Luqatulishaara waxaa isticmaalaya qofka hadalka aan rabin ayaa isticmaalayo. Sidaa darteed, maadaama Qur-aanka saas uu hadda ko xadiiska Nisaa'i, kitaabka Nisaa'i ku yaallo, Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin Yuhuud ah oo la deganaa ayaa mar maraqi yar u sameeyey. Nebigoo Caasho la taagan u arkay, labadooda kuma filno, nebiga keliya ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Keligaa iimow." Nebigana wuxuu yidhi: "Tanaa ila taagan, maxaa sameeyaa?" "Maya, maya, maya, keligaa iimow," yidhi. Way isla taagan yihiin, luqatul ishaara isticmaalayaan, nebigana waa isticmaalay calayhi salaam. Marka luqaddu waa luqad fudud, luqad fudud waay. Tusaale haddaan isi telefishinka Aljaziira, markii uu nin uu hadlaayo, waryaha gadaashiisa yaa taagan, nin gacmaha taagayo, iskama ciyaarayo, $12,000 uu qataa si dad aan wax maqlaynin uu u gaarsiiyo. Aniga hadda waxaan diyaariyey musxaf Qur'aan ah oo mutarjimatun biluqati lishaara biqadri istidaaci, wa huwa muxaawalatu liiisaali kitaabi illaahi caza wajalla ila aladiina laa yasmacuuna walaa yantiquuna. Mu'tamirkan Waa mu'tamarkii sideedaad ee Nairobi lagu qabto. Sideedooduba gabdhaha maqalka la, wiilasha maqalka la, waxa nasiiba kuma laha. Warkaasoo run maaha. Qoraal looma sameeyo, looma tarjumo, meel gaar inta la geeyo tarjumaan looma sameeyo. Waxaan doonaynaa in waxbarasho diimeed oo loo dhan yahay inaan helno. Taasaan rabnaa, dad gaara aan u gaarin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakumullah. Xaalulkilaab, eeyaha markuu Ilaahay ka hadlaya, eeyaha bara wuxuu Ilaahay idin baray kuna shaqaysta. Dhagooladu miyaysan ahayn min baabi awlaa? Ya dhagooladu miyaysan mudnayn in ayaga wax la baro? Ayagaa mudan. Waagii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, nin aragla ayaa nebiga u yimid, wuxuuna ku yidhi: yaa rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah. Nebiga wejiguu tubay, wuuna ka jeestay. Suurad dhinacaa soo degday, cabasa watawallaa, wuu weji tubay, wuuna jeestay. Bal hal su'aal idin weydiiyo: nin indhala oo waxba aan arkaynin, haddii loo indha tubo, haddii loo weji tubo, ma arkaa? Haddii laga jeesto, ma arkaa? Ma arkaayo. Asoo indhala uu Ilaahay diiday in loo weji tubo oo laga jeesto. Aniga oo ku arkaayo yaa oo kuu jeedo, markaan ku dhaho callimnii mima callamaka Allah, mima callamaka Allah, inaad ii weji tubto oo iga jeesatay miya? Culamo badan aa arrintan u bandhigay. Hadda waxaa idin leeyahay, haddii aad tihiin culammadii reer Nairobi, haddii aad tihiin culammadii Soomaaliyeed oo meel kasta isaga yimid, waxaa idin leeyahay: callimuunaa mima callamakum Allah min alislaami waaddiini, fanaxnu firqatun maxruumatun can altacliimi wakhaasatan can tacliimi addiini. Waxaan rabnaa hadda Muqdisho hal wiil ayaan waxaa u dhameeyey Qur-aanka aan u dhameeyey, luqatulishaara bisa ugu dhameeyey, laa yasmac walaa yandiq. Gacmaha uta taago, haddaan uta taago, Baqare inaa u yari, Birbanas inaa u yari, Faatixa inaa u yari, inta buu fahmayaa. Aniga 6 sano aan macallin dugsi Qur'aan soo ahaa. Ardadaydii qaar ka mida masaajidka Sigis ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidka Abaa Hurayra Xamar ay tujiyaan, qaar ka mida masaajidda Amerika ay tujiyaan. 15 sano macallin kombuutar ayaan soo ahaa. Ardaydeeda hadda waa madaxa kombuutarka. Waxaa kaloo sanadkii ugu dambeeyay aan ahaa macallin luqadda tilmaanta ama luqadda ishaarada ayaan ahaa. Marka reer Nairobiyow, culimmadii oo dhan meesha joogtayow, waxaan idin ka codsanaynaa in aad dadkaasi diinta la gaarsiiyo. Aniga iyo idinka cabasa ayaa noo dhexayso. Waxaaba haddii arrinteena fuli weydo, sheekh kasta gurigiisa Suuratul Cabasa aan ku akrinaa. Arrintaas la ogaado. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa: callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiini.
Suurat Alfaatixa noogu aqriya lugat alishaaraat. Maya, maya, dee may maqlaysa, may maqlaysaa? Suurat Alfaatixa oo bilishaaraat noo samee.
Oo barshada miya, barshada?
Maya, war kaale ah, wiilkiisa kaale, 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 wiilkiisaa jooga. Maya, kan af Soomaaliya isticmaalaya ku yidhi bishimu akhrin.
Faatixa. Waaya, hadda Faatixa aan ku sheegayaa, bal dhegeysta.
Istaag ku arkay.
Bismi illaahi ba, bismi illaahi baadi watataa, siin miin Allaahi, bismi illaahi arraxmaani.
Waaba kaas saac labada gacan isticmaal marka. Haa, cajaa'ib baa meesha ka dhacday.
Fiiriya, bismi illaahi baada saas waa ba. Sababta saas loo yiri, hal dhibciley, hal dhibcay leeda. Siin miim Allaahi, bismi illaahi intaas waay. Arraxmaani, arraxiimi. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. Saas waay. Mar waa saas, marna ayadoo tafsiir ah saan waay. Bismi illaah, alxamdu lilaah, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiini. Fiiriya, iyaaka wa iyaaka nastaciin. Ya marna Ilaah baan maartinaduna ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan ilow nagu wanani. Marka wax fudud waaye, haddii la idin baro idinka ayaa ku filan. Marka aniga diyaar waxaa u ahay luqatul ishaara, sign language. Magaalada waa deganahay, marti kumihi, si free ah inaan idin baro. Keliya waxaa rabaa in mu'tamarka soo socdo meeshaan si fiican ugu dhex muuqanno. Sidoo kale waxaa rabaa soonkan hadduuna soo hayaaye, soonka kale tartanka Qur-aanka dadka maqalka la in Nairobi lagu qabto. Waa inaan helnaa xuquuq waxbarasho, xuquuq waxbarasho oo la mid ah mid idinka haysataan. Annaga marka noola sacabtumaayo, sacabka ma maqlayno, sacabkana saas waay. Ya waay, waxaa la arkay bis aan isticmaalaynaa. Alxamdulilah, Sheekh Cabdiri Shacali Suufi waa ii dadaalay. Anigoo wax maqlayo oo yar ayaan arki jiray asoo aabbiis gaari kacan ku wado masaajidka Sheekh Cali Suufi, aan taraawiixda kula tukan jiray. Waagii aan wax maqli jiray waxaan ku baxsaday intaan yaraa aan wax soo bartay, intaan weynaana maqal la'aan ahaa. In Ilaahay maqalka iga qaado xigmad ayaa ku jirtay, sababtoo ah 2000 oo arday oo wax baranayo oo waagii Siyaad Barre ilaa hadda aan xuquuq waxbarasho helin aa Ilaahay sabab iiga dhigay inay maanta uniform qaataan, wax bartaan, qaarkoodna shaqeeyaan oo shaqo heleen.
Waa isu guuriyeen, 30-ka isu guurisay.
Waxaa kaloo sameeyey, waxaan isku guuriyey 25 wiil oo maqala, 25 gabdhood oo maqala oo waalidkood aan isu keenay. Alxamdulilah, dhammaantood ilmo wax maqlayo ayay dhaleen. Dooli sayn go'an hadduu abaahiyo, dooli sayn leh, dooli sayn go'an muu dhalaa? Sidaas waay. Kadib shaqooyin aan u abuurnay, hadda alxamdulilah niyaddooda waa u dhisan tahay. Marka anaga waxaan rabnaa sidii idinka u nooshiina oo kale, sidii dadka ay u noolyihiin oo kale inaan u noolaano, xoolaha ana laga soo bixiyo. Walaalihiin aad tihiin, arrintaas naga taageera. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah. Haye, fiiri, fiiri, ducee, ducee, adiga ducee.
Ducana.
Ducee, ducee.
Waaya.
Ducee.
اللهم إنك قلت وقولك الحق.
Amiin.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم.
Amiin.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبالله التوفيق الله سبحانه وتعالى.
Alxamdu lilah. Duca waxaan u malayn intaasaa inoogu filan, soo maaha? Allahu akbar. Haddee waxaan shaki ku jirin in badan oo ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, dembi badan oon dhagaha ku gallay baa isaga aan u qornayn. Marka waa naga fiican yahay baan u malaynayaa, insha Allahu tacaala.
Berito asiga sign language ah.
Ha.
Asaa dadka dhagoolka keenada.
Bas wiilkiisaa jooga, wiilkiisa kaale u sheeg, kaale.
Jaranaale, adiga maxaa xag ugu dhumanay? Kaalay intay mow saas weya.
Dadka dhagoolaha way imaana, adiga imaa adaa sign language ah.
Lugat lishaara isagu suu kuu maqlayaa muxaadaradii idin jeedin. Ha ha, maya, muxaadaruu siinayaa gaara, dadka ha loo yeero, muxaadaro gaara ha siiyo in sha Allah. Haye, wax alla waxaad garanaysaan ee Ilaahay saa ku ibtileeyey ee samcigii lagala tegay. Horta annaga intan cibraa noogu filan. Waxaan weligayba idinkala hadli jiray oon idin lahaa haddii 100 milyan ma bixinaysa haddii dhagaha lagaa qaato, taasaa cibra idinku ah. Hadallada horta uu idiin sheeguu yidhi Sheekh Cabdirashiid, amiirku ii geeyey. Horta waan wuu u malaynayaa maahan, amiir ma ahayne, nin wuxuu ahaa jamciya khayriya haysta gawdhe. Macnaha waxaan ka wadaa hadhow inaad u malaysaan inaan amiirka Qadar aqaano, hadhow aad ii timaadaanoo aad tidaahaan wax noola hadna. Anigu ninkaan ma aqaan, telefisyoonku maan ka arkaa maahayne, soo ma garan. Ee waxa weeye, laakiin dowladda Qatar oo dhan baa isku dayday in waxay maal haysato iyo muruq iyo maskax in ninkaa dhaga loo sameeyo. Waxayna ku ixtiraameen waa Qur-aanka keliya. Qur-aankaan ku imtixaanay, anaa imtixaanay. Qur-aankaad akhriyaysaa, bishimahagaad dhaqaajinaysaa, meeshaad rabto horu ka akhrinaya. Tii bay markaa, walaakin Ilaahay uma qadarin. Waa ka hadda Ilaahay maalin dhoweyd buu lahaa, alxamdu lilaahi, maalintaa haddii dhaguhu ii bixi lahaayeen dee dhagoolayaashaa ma qabteen howlahaas, sidaa tiinun baan iska ahaan lahaa. Marka xikmad baa Ilaahay iga qaaday, waa kii hadda idiin sheegay. Sidaas darteed horta nicmada Ilaahay uuna siiyey aynu ogaano oon Ilaahay ku mahadinno. Wax weyn baa nooga kordhay darsiga maanta aanu halkan ka maqalnay. Tan labaad, mas-uuliyad weyn baa dusha naga saaran dadka walaalaheena. Hadda kadibna mu'tamaraadka iyo khayraadka inaad ka soo qaybgelaysaan kuna dadaashaan inaad wax gaarsiisaan. Hadda hadalkiisii kumuuna darin, laakiin aniga wuxuu ii sheegay qolada aan isu guurinnay ee 25-ka iyo 25-ka ayaan casuumad u sameeyey buu yidhi Ramadaankii. Markaan waraystay waxaa ii soo caddaatay inayna weligoodba maqal in janaabo laga qubaysto. Maalintii baan meesha ugu sharxay buu yidhi. Waata arrinta uu ka hadlayo weeye muhimka ah in diinta Ilaahay la baro. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa, Ilaahay waa kugu mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu cala nicmati alsamci wacala nicmati albasari wacala nicmati alcaafiya wacala nicmati alcaqli. Ilaahay waa kugu mahadinaynaa. Ilaahay ow mahaddaasna waxaan rabnaa inaad noo siyaadiso. Ilaahu noo barakee cumriga, noo barakee caafimaadka, noo barakee. Intaa meesha isugu timid muraadyadiinoo dhan Allah idin siiyo. Inta bugta Allah caafiyo, walaalaha inta bugta Allah caafiyo, jirka inta ka bugta Allah u caafiyo, xanuun kaloo ruuxiya qofka u hayana Allah ka caafiyo. Yarkii muxuu magaciisa, Xudayfa, wiilkooma ku jira ilaa bil dhan iyo in ka badan, Ilahay isagana ha caafiyo. Majliskiisana majmacan isu timid dartoodaan Ilaahay ku baryaynaaye, Ilaahay u caafi. Inta bugtoo dhanna Ilaahu noo wada caafi. Qof walbana muraadkiisa Ilaahu sii. Dhallinyarada da'yar bay halkaa u badan yihiin, mustaqbalkooda Ilaah u hagaaji, guur wanaagsan Ilaah wada sii, risqi waasica Ilaah wada sii. Diinta Ilaahay baa ugu muhiimsan. Ilaahu diintana bar, Qur-aanka Ilaahay na bar, Qur-aanka Ilaahay na bar, cilmigiisana bar, fahmigiisana bar, dariiqadiisana waafaji. Dembigeenna kii waalidiinteennana Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. شيخ موسى iga codsaday kelimad.
Bismillaah. Waxaan hayaa fursad shan gabdhood iyo shan wiil, mid maqala iyo mid maqalah oo guur ah oo $5,000 la siinaya hayaa. Shan gabdhood hadday la imaadaan shan wiil oo dhogala ah, $5,000 aan siinayaa. Bish soo socota, bisha lixaad ay qalgalayaan. Haddii shan wiil ay la imaadaan shan gabdhood oo wax maqlaayana, mi $5,000 u hayaa. Fursaddaas haddii diyaar ay idin tahay, ciddii ka faa'iidaysanaysa.
Waa fahmay, waa fahmay. Bes soo maaha.
U sharax. Ha ha ha, haddii lacagaa la siinaa.
War hedha, war ma maqasheen horta? Ma fahanteen? Sheekh Muuse wuxuu idiin sheegay inaad doolarka jeceshihiin. Marka wuxuu yidhi shan wiil oo wax maqlaya hadday shan gabdhoodoon wax maqlaynin ay asturaan oy guursadaan, shan shan kun oo dollar baa la siinayaa. Cagsigana waa sidoo kale, shan wiiloon wax maqlaynin haddii shan gabdhood oo wax maqlaya ay sidaas yeelaan, iyagana waa ku caawinaynaa oo shan shan kun baan siinaynaa. Kolka annaguna haddii arrintaas ay suurto gasho, waxaynu leenahay jaranaalka iyo jamaacada halkan joogtana shan shan kale loogu daraya haddii Alla yidhaah. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Suurat alfaatixa in sha Allah. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن أهلك وخاصتك، واغفر اللهم لنا ولوالدينا.